Raggan waxa quality-ga u sameynayo nin zero ah baa laisku soo dhisayaa. So hadda marka tan u libisatay, ninka makeupka u marsatay, gabadheeda ma ka qaalisana cunugtan ee Farxiyo. So ilmihii waa isku aaba ayaa dhalay. So waay marka tanna quality u leedahay, tanna aysan quality u leeyahay? So ninka kan waxa waaye markaas naagtii biisho unbuu rabaa, ma garatay? Naagtii biisho baa naagtiisa.
Muruqmaal baa la magaciisa, Muruqmaal.
Muruqmaal baa la soo maaha? So marka aniga waxaan aaminsanahay, walaalo, aabbayaasha gabdhahooda inay jeceyl siiyaan, gabdhaha in habta lagu badiyo. Gabadha inay aabbo leedahay waaye uu jeceyl badan siiyaa si useless diyuusan oo kale uusan ugu dheelin banaanka, ma garateen? So maxkamadda waxa ragga isku garaacayo, isku bahdilayo. Xalay qolkan waxaa taala kiis ahayd naag nin 20,000 siisay, ninkii u baxsada, Maraykankuu tegey, jaa naag kale waxay u dhigaysay aroos. War aniga hadda heesana inaad trans noqdo, aan nin iska soo dhigo, because dumarkii khaatiyaan baa anaga ugu taaganahay. Waxa maanta dhan nin lagu korbahdilaya waa naag kale Soomaali ah, ma garatay? So marka aniga waxaan aaminsanahay waxay tahay dum gabaray naftaada jeclow, ragga aad biilaysaa naga dhaafa. Markaad adina ismaalgeysid, ninka ixtiraam buu ku heenayaa. Sagaashankii si loo xiiqay waa la daalo. Waxaana bahdilayna, waxaan gabar gabar bahdilaya waa naag. Wadamada Carabta ninka hadduu hal mar naag soo fulo, uu soo furo, blacklist buu gelayaa. Gabar dambe ma lagu aaminayo, waa khalaas, cause gabar buu soo xumeeye. Adi intuu tan hadda intuu soo xumeeyo baa mid kale isla markii makeup soo marsanaysaa, nin rageed baan hantiye kulaha zubaale ay keensanaysaa. Markaas anaga dhiikar bay nagu ridaya. War waxaan waa ugu baxnay maxkamadda. Khayr baan kuu rajeynaya walaalo, macsalaama, thank you inaad siisay.
Anigu waxaan la yaabanahay raggii baaba badane.
Walaala hallo.
Haboon, ha haboon adigu.
Anagana noo dhigtid afku baan oran. Meega hal mar ii maxkamadow.
Haye, waan ku siinayaa, waad ku xigtaa way mumtaasay, haye.
Hal mar.
Ha.
Hal mar ii aamusa. Waxaa idiin sheegaya horta gabar gabar u damqan gabar maaha, ma garanaysaa? Ani wiilkan waa walaalkay, wuu ila dhashay. Gabadhan dumaashiday horeba ahayd, walaalkay baa guursaday, mana qurbisadaysan, mana ilmahana xaaraan ugama dhalin, mana qarin, ma garanaysaa? Gabadhan hore oo minweynta wuu guursaday, gabar baa u dhashay, way kala tageen. Gabadhan buu guursaday. TikToka video waan hayaa gabadhan hadda gabadh dhashay oo isla duubeen, muuna qarin mana ka faanin, ma garanaysaa? Gabadhan sidii gabar loo mehersaday wuu mehersaday, wuuna ka dhalay. Dee qofkan qof baa ku xiriira, qof baa ku xiriira, ma garatay? Ilmihiiba u dhashay. Okay, calaf baa jira, wax calaf la dhahaa jira, calafkii baa kala dhamaaday. Gabadhan minweyntaa bay qabaa hadda uu usoo laabtay, ay isqabaan oo wada joogaan. Labada qofna muhiimadu maaha, khasab maaha inuu qofkan nolosha la dhamaysto, ma garatay? Guurkana waa calaf, insaankuna waa calaf, wax kastana waa calaf, ma garatay?
Haboon, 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 inaadan i dhegeyso. Layskuma hayo in calaf ay meesha jiro waqti guurka iyo furiinka.
Sheegaa marka
Maya, maya, sug, sug, horta waxaan ku fahansiiyo walaal, waxaan ku fahansiiyo fadlan.
Waa fahansanahay.
Guurka iyo furiinkaba Ilaahay baa baneeyey, waa waxa weeye wax Alla bujideeyey, lama diidana. Laakiin xaaskiisoo uur leh oo 2 bilood dhakhtar ku jirta, hadday dhegeysamaya waxaan kuu dhammaystiro, xaaskiisoo uur leh oo 2 bilood dhakhtar ku jirta iyo waan soo shaqaynayaa, lamana soo xidhiidhayo, ilan ubadka isagaa dhalay, ubadkan ay gabadhu la dhibaatoonaysa isagaa iskale, mas-uuliyad baa ka saaran. Tay isku hayna waa taa.
Mar waa ku fahansanahay, mudigal.
War maxkamadda saxar la soo qabo, saxar loogu digaya.
Kunka qof ah hadda bartaa jooga iyo waxaanoo qof halkan saaran, qofkan muxuu uga tegay miyaa sheekada isku haysaan?
Tegitaanka laskuma hayo.
Ma ahan maxkamadda hal mar sug, fiiri maxkamadda sug.
Anaan adigu iyo aamus, iyo aamus.
Habboonay sug, qaali, hal mar sug. Markuu fiiri walaalkaa, bal u fiirso walaalkaa shalay markay gabadhan uurka yeelanaysay, dhegayso. Waa kaaga tagay, hal kelmad baan ku leeyahay, hal kelmad. Ma hadlayo, ma hadlayo wax badan, hal kelmad weeye. Shalay markay gabadha uurka yeelanaysay wuu u yimid. Markay dhalayso isbitaalka joogtay muxuu ugu imaan waayey? Oo labada bilood aad markhaatiga ka ahayd Farxiya, labada bilood isbitaalka taallay, muxuu ugu imaan waayey? Su-aashaas ka jawaab.
Okay, anigu kuma
Markaad leedahay weyntiibu ku laabtay iyo calafkaa dhammaaday, maa warqadan shalay galab lasoo qoray ha ka hadlin. Saacadan saacadeedii kula Farxiyo fura, ma fahantay? Furitaanka annaga kama hadlayno, calafka dhammaaday kama hadlayno, xumaatada walaalka.
Habboon xumaatada walaalka abaayo busto qoyan ma saari kartid.
Walaalkeed anu gabadhan miyuu dilay? Miyuu dilay buu ka tagay?
Inuu dilay oo meedgaraacay. Dhamayso horta warkaaga. Inuu dilay oo meedgaraacay buu ka tegay. Hooyo isbitaal la dhigay uusa u imaan, uusa dhin xataa see tahay, maxaa dhashay, maxaad ku nooshahay, maxaa ku sugan tahay, maa dhimashada u dhiman maxay tahay? Ma qabrigaa rabta inuu geliyo?
Horta adiga ilmaha
Ma qabrigaa rabta inuu geliyo? Dhimashada u dhiman sheeg, Farxiyo.
Qof listen, muud galaa maanta dhan baa lagu dhegeysanaya. Qofka ilmaha laga dhala qaali adigu ma tihid. Naagta hadalkaa dhihi karta maxaa iigu iman weyday waa naagta ilmaha u dhashay. Naagta haddaynan isku hubin ninkan adeer inay hoos seexato hoos dhigato maahayn qurxay. In la isku tagana inay ilmo ka imanaya way og tahay. Qofkaa hoostaada u dhigay sidoo aad naag u noqonaysidna noloshiisa waa la eegaa suu yahay, ma garatay?
Ya.
Qofta hadda soo ku jawaabnaa.
Maxkamadda, war maxkamadda mayga sibal hadda hada habboonay adigoo raalli eh.
Muudgal, muudgal adeer, raalli maahan, anaa hadlay maanta dhan baa hadlayseen. Dhegaysta, wax midiin sheegaa. Gabadhan calafkoodaa soo dhammaaday. Inay su-aashaa weydiiso war maxaa iigu iman weyday inay dhahdana ayaday ka gooneen. Idinka waxa meesha saaran oo dhan idinkama gooneen. Khalad baa meesha intaa isku soo saarteen, fiyuus baa ku raadsanaysaan. Gabadha anu intii hore oo dhanna waa la damqanayna, waa la sheekaysanayna, waa la ooyeynay. Adeer dee kabadbadiiskuma fiicno qurxo, ma garanaysaa? Gabadhan, gabadha wiilkan ayadaa TikTok keentay, ayadaa ummadda Ilaahay bartay. Adeer caana ma aheen, TikTokna ma isticmaalo. Qofkanna calafkiisi baa dhammaaday, ayadaa meeshan keentay, ayadaana ilmo u dhashay. Nin ah ilmo u dhashay si kastoo kuu xumeeya adeer ilmihiisaa haysaa, hoostaaduu hoos tegay. Inaad ka hadashid mamnuuc bay tahay qurxow. Weligaadaan la isxumeyn jiray, la kala tegi jirayna.
Walaalkaa lama qarinayo dee, sawiradiisa meel walbaa la dhigdhigayaa, ama ooy ama ha ooyin. Gabadha xumeeye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buuna isagu ka xumeen, meel buu jiifaa. Just now waa la hadlayay, waxa lagu shaqaynaya ma furiin baa buu yidhi, haa baa ku yidhi.
Maxaa naga gala meeshuu jiifo? Just ma qarinayno.
Ma garatay? Ninkan nin waxaa kala jecel maaha. I don't know wax la dhuuba degan yahay ninkan, waxa maba kala jecla. Hadduu nin baqaya iyo nin ooyaya yahay adeer naaga muuna guursadeen, ma garatay? Ninkan
Adigu baliikaadi, su-aal baan weydiinaya, bal suga.
Gus buu leeyahay, gus naagtuu doonuuna og.
Bal muudgal, gusku iyo balaayada kuugu jajabtay, muudgal.
Hooyada nacladii dhasho wasa.
Daade muudka ceeb waaye.
Ha caytamin, ha caytamin, Habboon, hoosta soo gal. Adiga gabadh walaashii, walaalkii guskeeda ka sheekaynaysaa waa ceebe. Walaalkaa baalkiisa la sidata adigu miya markaa? War bal eega, bal masiibada eega. Dhibaatadayna haysata waxa weeye gabdhihii Soomaaliyeed markaanu nidhaahno u hiiliya ee raggii tuugta ahaa aanu tunka kusoo dhegno, qaar baaba baalkii u qaadayo, gacan bac ugu qaadayaba waa walaalkay.
Dumarka iyagaaba cadow isku ah. Marka horaan gartay inanta anigu saansaanteeda markay nala soo gashay qaada sawirka ayaan fahmaydaa inay dumarku cadow isku yihiin. Tan kaxaysatayna dee tanay cadow ku ahay, tan u hiilanaysana waa walaashi. Dumarku iyagaaba walaal cadow isku ah.
Asagaa soo diray oo dhahaya meelaha sawirada.
Ninkuna hadduuba naagtiisa ka tegay arxan malaha walaalo. Nimanka Soomaaliyeedna dhaqanada way yaqaanaa, naagtooda umulaysa inay ka tagaan oo mid kale hoosta ka galaan, ma garata?
Fiiriya miya halkaas?
Waa ku dhahaan shaqan kuugu maqannahay ee waxaa ku sameeyaa. Anigu waxaan arkay qurbaha iyo dhulkan oo dhanba way ka dhacdaa nin naag qaba oo naagtiisa iyo carruurtiisa intuu qariyo isagoo mid kale qaba lagu qabtay oo tiina furay, uma sheegina ka agweegin. Way ka dhacdaa qurbaha inaadeen ay keligan cisbitaal ay tagto, ilmihii lagu operation uu naag kalena hoosta kaga jiro. Marka waxaa keenaysa kan u fududaynaysa ninkan raacayso iyo isagoo naag leh oo ur ay u leedahay ay og tahay raacaysa, ta usoo hiilinaysa. Dee dumarkii waaba inaad isjabiyeeba. Hadda inantanu walaa dana lahaan la walaa meelaha ma soo qabsadeen, waa dhuuman lahaa. Walaalkay qaladkiisa ma hor carareen si kasta loogu socdo.
Weliba mumtaas waxaa lagu leeyahay gabadhu 2 bilood bay dhakhtar ku jirta hadeeg.
Oo cidina ka warhayn. Ha ka waran qof la qalay haddii doono waxaa laga yaabaa ilmuhu inuuba dee wadanadan ogta qofka haddii la qalo oo xanuun lagu arko, hadday qurbaad joogto muddo qofku cisbitaalka ku jiraa inaadeer.
Gabadha Nutella maxay baan sidaabay lahayd, miyaad istaqaanaa?
Walaal waan ka baxaya, ay dhegayso. Ayadoo saa lagu sameeyey, ilmihii lagu qalay oo xaaladeeda Ilaahay og yahay, ayay gabadhan waxay ka sheekeynaysaa nin iyo bahal bahal. War walaalka iyada naftigeeda gabadha hadda dhigto waxay inay xishooto xoogaa. Walaalkii baalkiis walaalka afar ragga waxaan la iskugu sheekeeyay ragga afar baa laga waxaas waa been. Ninku markuu awoodo afar loo baneeyay, ninaan waxba haysan oo qadayn xayraanan qadayn bay xidhayaan afar bubursada iyo naagay Soomaaliyeed baaba baona jebiye annaga. Ninaan qadaynoo quracano xayraana waxaa leeyahay afar buu awoodaa. Muxuu awoodaa ninku markuu haysto?
Oo afartiisa naagood kala maarayn karo oo hanti haysto ha afreeba doontaba. Warriyo naagaha cadow isku ah niyow naagaha. Adinkuna waxaad leedahay u hiiliya hablaha Soomaaliyeed, laakiin hablihii Soomaaliyeed baa cadow isku ah, dumarku baa cadow isku ah inaadiro ana ka baxan.
Midaan hadda ku laabatay markay aragtay ninkii oo guursaday oo TikTok saa u dhex wareegaya oo naag caana guursaday oo naagu soo xaraysatay, uu ayada 5 sano ka hor furay bay xaraysatay. Haddana ninkii oo naag qabay xaraysatay, ma fahante? Marka naaguhina ayaga cadow isku yihiin labadooda, tanaa hadda miyaro ahayd meesha saaran, ma fahanteen? Sababtay miyaro ku ahayd waxa weeyaan Farxiya asagoo ninkaan isagoo Farxiyo qaba oo la og yahay, Farxiyo maalinku ninkan guursaday TikTok bay soo dhigta, maba aysan qarin, reerkeedu ka doonay, si sharaf lagu guursaday, ma fahante? Marka labadooda keebaa miyaro dhihi karnaa? Marka naagta iyadoo nin TikTok kasoo aragtay ninkii oo naag xaraystay oo naag guursaday ay soo xaraysatay, labadooda tee miyaro ah? Midda kale, hadda gabadhii hadday degatay meesha walaashiis ahayd, waa idin salaamayaa. Anigu gabadhaasaa meesha usoo koray inaan runta u sheego, sababtoo ah markaan arkay shalay wax yeelaysana aan arkay, waaba naxay ban fahanta, caloosha ay xanuuntay.
Aad iyo aad. Luuqana waxay cododba kusoo guraysaa oo soo
Luuqana codod bay kusoo guraysaa. Ninkaan iyadoo Farxiya la adahay oo isbitaal ku jirto bay soo sheegtoo tiri, naa ninkii Jarmal buu jooga, Talyaanina kuuguma maqna, shaqana kuuguma maqna, naagtii waa hore 5 sano ka hor uu furay buu markay kugu aragtay xaraysatay oo busto huwisay bay tiri, oo tiri maxaad iiga fakatoo naag u guursatay?
Ninkan shaqada ku maqnaa Jarmalku.
5 sano ka hor buu furay, 5 sano ka hor. Ilaahay baan ku dhaartay, waa weyse qabaaye.
Ninkan
Hadda marka soo kii shalay furo ma ahay, maxay meekaabya kasoo marsan? Soo kii maanta kii shalay ku xumeeyey soo ma ahan? Waxa hadda waxa la isku daba socdaana waa Farxiyo xumaantadeeda. Jacayl meesha yaalla ma jiro, ma fahanti? Jacayl meesha jiro.
Maxkamadda igu soo wareeji, waa igu qoslaysa.
Marka waxa maxkamadda marka sheekadu abo waa intaas, saasaa wax u dhaceen. Ninkaan anaa aqaan, gabadhaan anay saaxiibaday tahay, marna walaashay tahay. Marka saasay hawsh intaas weeye. Ninkaan waa dumaashigeen, wixii dembiyaan galnay Allaha naga cafiyo. Halkaas sheekadu ha ku dhammaato. Gabadhaan ku haysa sawirka walaalkayaan la sheegina, walaalkeeda asagaa qalad galay, asaga waa ka toobad keeno. Gabadha oorida ahayd oo ina adeertiisa ahaydoo walaashiisa ahaydoo ka fakadayna ha soo raaligeliyo. Asagaa dembi galo, dembiile amaanta walaalkiis.
Maxamed loogaa lasoo samaynaya, Maxamed Meyd baadha baa lagu soo qoraya.
Maxamed Mayd baadha kusoo qora, anaga dhan baa loogada soo wada saarane. Sawirka walaalkiisa, walaalkii caan ma ahayn kuwa muxuu naagta caanka u guursaday oo
Hadda caan laga dhigaya.
Waxaan rabnaa in walaalkeed la qariyo, busto la saaro, fiiri, busto la saaro.
Maanta walaal saaxiibadaa si fiican baad ugu doodaa, caawa dhan baa ku
Walaal, maxaa ugu doodi? Waa aniga naftan ku agdhigaya haddaan saaxiibna Faadimoy.
Ma u dooda walahi, si fiican baad u difaacday horta.
Way shaashada inoo garaaca.
Korbiliseedka ba isma dheera, ma fahanta? Aniga anigu hooyaan ahay, hooyo xanuunkeeda waan dareemayaa. Farxiyo waa walaashay, waa la danqaday, waa la dhibtooday, ma fahantay? Haddana maanta waxaa la sii gubtay walaashiis markay usoo fadhiisatay kursi 5 mitira usoo qaadatay. Waxaas ma dhegaysan karnaa? Ilaah baa idinku dhaarshay.
Iska dumaashiye warkeeda ha u bixin.
Yaa dumaashi wala dumaashi inaysan faa'iido lahayn lasoo dhaweyso. Naagta Boosaaso way waxay kasoo caytamaysaa, ninkuna Jarmal buu fadhiyaa, bal ka sheekee.
Ta Boosaaso joogtaa tee, ta Boosaasay joogtaa waa tee markaa.
Haboonta waa Boosaaso meeshay kasoo caytamayso.
Taalay tan haboonta waxba u dhiban markaa, marba hadday Boosaaso joogto waa dekeda Boosaasay ka shaqeysaa, cadceeddaa kusoo dhawaataan malanaya, waxba u dhiban qofka, waxba lagama qorayo markaa.
Ilaahay baa u dhaafaya, ilaah. Ninkaan ayadaa soo sheegtay, ka warrama. Ninkaan ayadaa soo sheegtay, warka ayadaa noo keentay, ka warrama.
Warbal maygana siiya dee.
Way waxaan u dhiibayaa, way inaad mahadsanid Xanaane, waa kugu soo noqonayaa. Gabadhana war inoo sida, bal suga gabadhana, wiilka Nutella.
Haa. Aniga horta ninkana aqaanaa, moogtahay, oo beri horaan isla socon, isku safar ahaan jirnay, ma fahanta? 2016 baa isla soo tahriibna.
Idigaa isla soo tahriibay?
Haa, ninkan.
Way.
Markaas naag buu qabo, wadankii naag buu kaga yimaaday, haddana naag buu Liibiya ku qabay, ma fahantay?
Yaa ma laba kale?
Naag buu wadankii kaga soo tegay, ilmuhu lahaa wadankii markuu kasoo tegay.
Way.
Haddana waxaa leeyahay mid kale Liibiya ay waxaa leeyahay ay isku qabeen, waa isku qabeen baa la dhihi jiray, ma fahanta? Dhexda isku guursadeen.
Libiya.
Uu ka tegay, haa, haddana tii uu ka tegay, haddana Talyaaniga ku guursaday, uu ka tegay, haddana Jarmalka tanuu ku guursaday, haddana marka dambe waa kala sheegaya farxiguu guursaday. Midka kale ninka walaahi wuu xumeeyaa naagaha, naag kastoo uu guursaday uu ka tagaa, meel cidlaa uu kaga dhaqaaqaa, ma fahantay?
Haa, dee ninku waa laacib soo jabay markaa, subxaanaka ya cadiim. Markaa gabdhihii waa ku dee waa dee dhameeyey markaa.
Nafsigii gabdhahana way ku dhacay, ilaa intaas meel saas uu wareegayaa, sharcina waa loo diiday, intaa uu wareegaalaysana meel la sharci kuma laha. Talyaaniga ninka saddex jeer negative laga siiyey weeye.